Hogaanka ururka haweenka ee Nagaada oo ay wehelinayeen haweenweynaha arrimaha doorashooyinka iyo haweenka daneeya, sidoo kale xubno ka mid ah bulshada la haybsoco, ayaa saaka waxa ay kulan la qaateen guddi hoosaadka golaha wakiilada ee arrimaha kootada haweenka u xilsaaran. Waxaa sidaasi oo kalena kulankaasi goobjoogka ah gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Baashe Maxamed Faarax. Kulankan oo saxaafadda dibadda ka joogtay kadib markii uu soo dhammaaday si wada jira waxaa warbaahinta ugu warramay Xildhibaan Mahdi Ibraahim Buuba, mid ka mid ah suldaanada bulshada la haybsooco, iyo sidoo kale xubno ku hadlayay afka haweenka ee Nagaad. Waxaana ay si isku mid uga hadleen sida ay uga xun yihiin heshiiska maalintii shalahayd ay wada gaadheen xisbiyada qaranka Somaliland, kaasi oo salka ku hayay in doorashada golaha wakiilada ee soo aadan lagu geli doono kuraastii lagu galay sanadkii 2005-tii. Waxaana ay haweenku sheegeen inaanay marnaba suuragal ahayn in kootada haweenka meesha laga saaro, haddii haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay meesha laga saarana aanay doorasho ka dhacaynin Somaliland, sida ay sheegeen.
Guddi baarlamaan ama caucuska golaha wakiilada u qaabilsan hirgelinta qoondada haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay oo uu wehelinayo guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, shir ballaadhan oo halkan aanu ku wada gallay oo muddo qaatay, dhinacyo badanna aanu ka eegnay, waxaa laysku raacay oo la isla qaatay, guddoomiyaha golaha wakiiladuna uu hortooda haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahayba ka caddeeyey in qoondadii haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay ee kuraasta golayaasha golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee doorashooyinka soo socda dalka ka dhici doona la ansixin doono, xeerkoodiina uu goluhu gacanta ku hayo, kalfadhigan oo furmi doona sabtidana waxa ugu horreeya ee goluhu gudagalaa ama xeerka ugu horreeya uu ka shaqeeyaa uu noqon doono xeerka doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ee qoondada ama qoondada kuraasta haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay ay ku jiraan.
Saddexdii xusbi qaran ee talada dalka aanu u igmanay inay ka leexdeen marinkii iyo waddadii aanu shalay kula soo heshiinay kuna soo doorannay. Haweenka halkan joogay iyo annaguba annagaa xusbiyada qaranka xusbiyo qaran ka dhignay, ee laakiin saddexda guddoomiye xusbiyada kamay dhigin xusbiyo qaran. Xusbiyadii kalena annagaa ka jeclaanay inay saddex xusbi qaran oo dalkan mataliya dadkiisaba inay noqdaan. Saddexda xusbi qaran iyo hoggaankoodu waxay si cad shalay uga baxeen heshiisyadii cadcaddaa ee ay nagula galeen madalaha wakhtigii aan xusbiyadoodu aanay ahayn xusbiyo qaran ee ay ka mid ahaayeen ururadii qaranka. Waa ayaan darro iyo nasiib darro dalka ay u soo hooyeen. Waxaananu leenahay malaha waxa marin iyo maanba waxa maankooda iyo qalbigooda ku soo dhacday inay dantooda gaarka ah ee xusbigooda iyo shakhsiyadooda un ay ka taliyaan. Kamay talin baanu leenahay danta iyo aayaha qarankan, ummadaha iyo qoomiyadaha iyo shucuubta kuwada nool ee lab leh ee dhadig leh. Taasina waxay dhaxalsiin doontaa iyaga waxba la'aan.
Hadalkan ka soo yeedhay ururka haweenka ee Nagaad iyo sidoo kale bulshada laga tirada badan yahay ayaa kusoo beegmaya iyadoo shalay ahayd markii xisbiyada Somaliland ay heshiis ku gaadheen in doorashada sanadkan 2020-ka la qabto waa golaha wakiilada iyo deegaankii, islamarkaasina tan golaha wakiilada lagu galo kuraastii lagu galay sanadkii 2005-tii. Waxaase la eegi doonaa maalmaha soo aadan halkay arrintu saldhigato. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Somnews TV, Hargeysa.